Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadada, bisha May ay sii gelayso 3 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: waddanka Indiya ayaa kusoo biiray wadamada Somaliland soo weydiisanaya saldhigga ciidan. Waxaa Indiya markaasi la tilmaamay in dagaalkii ay la gashay wadanka Bakistan toddobaadyo ka hor inuu keenay in guud ahaan wadankaasi lagu sameeyo isbedel dhanka ciidamada, iyo sidoo kale inuu wadankaasi wax ka bedelo istaraatiijiyadiisa dhanka ciidamada, taasoo la tilmaamay inay si toos ah ay Somaliland usoo gashay markaasi wax kabedelka dhanka istaraatiijiyadda ee lagu sameynayo wadankaasi Indiya ciidamadiisa. Waxaana dowladda Indiya la tilmaamay inay qeyb ka noqotay wadamada Somaliland soo weydiisanaya saldhigyada ciidan, iyo sidoo kale in iskaashi ciidan ay la yeeshaan Somaliland. Haddaba muxuu arrinkan ka dhigayaan eegi doonaa, iyo guud ahaan markaasi dowladaha caalamka oo mid mid u muuqda inuu xilligan uu Somaliland ugu soo kala dusayo, iyo fursadda weyn ee hortaala dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan soo qaadan doonaa. Xilli magaalada Muqdisho ay ceeb iyo fadeexad weyn ka dhacday saacadihii ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga yeedhay xerada Xalane ee ay joogaan wakiilada caalamka, waxaana loo sheegay in guud ahaan markaasi lagu soo rogi doono cunaqabatayn. Hanjabaad adag ayaana markaasi la saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa tani noqotay markaasi mid kamid a waxyaabihii ugu fadeexadda ama ceebta badnaa ee ay la kulmaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in guud ahaan dowladda Soomaaliya markaasi ay leedahay xarun madaxtooye oo la booqan karayo loona tegi karayo. Ayaa waxaa Xasan Sheekh Maxamuud lagu khasbay inuu isagu uu soo baxo oo uu u tago markaasi wakiilada caalamka, oo guud ahaan markaasi uu halkooda ugu tago, taasoo la tilmaamay in ay ahayd fadeexad waxba kasii dartay markaasi hadallada halkaasi markii uu tegay guud ahaanba loogu hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xitaa wararku ay tilmaamayaan in uu xaalku noqday taagtaag iyo sidoo kale in amnigiisaba marka qaar loo cabsaday. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu qaabilay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa qeyb ka ah, siday wararku tilmaamayaan, safarkii dhowaan uu ku tegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wadankaasi Jabuuti. Waxyaabihii ay isla soo qaadeen ayaana ay sidoo kale uu la wadaagay markaasi Geele Xamse Cabdi Barre, waxaana sidoo kale uu Xamse Cabdi Barre ka codsaday in arrinka markaasi la dedejiyo la xiriira dhinaca maxaabiista ee magaalada Laascaanood, oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya la soo wareegto maxaabiista halkaasi jooga oo lagu wareejiyay dhanka magaalada Muqdisho. Sidoo kale labada dhinac markaasi wadahadal wadanka Jabuuti uga furmi doono, dowladduna ay fududeyso markaasi wadahadalada halkaasi ka dhacaya, iyadoo loo sheegay markaasi in ay dhinaca Somaliland ogolaatay in wadahadal uu dhex maro labada dhinac ee Somaliland iyo maamulka Laascaanood ka jira xilligan. Haddaba suurtagal ma noqon doontaa? Goormeese la isku imaan doona ayaa la isweydiinayaa, oo wadankaasi Jabuuti ay ka furmi doontaa gogol nabadeed oo la doonayo in lagu heshiisiiyo maamulka Laascaanood xilligan ka dhisan iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland se miyay aqbalaysaa markaasi in loo wada hadlo qaab markaasi laba maamul oo kale ah, taasoo markaa guud ahaanba Somaliland ay marar fara badan ku gacan saydhay? Waana hadda waxay raadinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka magaalada Laascaanood xilligan laga sameynayo. Haddii ay Somaliland taasi aqbashana, waxay noqon doontaa markaasi yahaano iyo weliba markaasi meel ka dhac aada u weyn oo lagu gafayo Somaliland iyo meeqaamkeeda. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa dunida qabsaday dhakhtar u dhashay wadanka Falastiin oo ku geeriyooday markaasi duqeymihii ka dhacay wadankaasi ama guud ahaan marinka Gaza. Waxaa dhakhtarka ka horreeyay markaasi oo dhintay sagaal caruur u dhalay, kadibna isaga ayaa saacadihii ugu dambeeyey u geeriyooday duqeyntaasi ay sagaalkiisa caruurta ah ku dhinteen. Dhacdooyin argagaxle ayaa markaasi laga soo sheegayaa dhanka marinka iyo sidoo kale guud ahaanba Falastiin oo xaalad aad u adag markaasi ku wajahaya marinka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxay tilmaamayaan in Somaliland wadamada daneynaya aada usoo badanayaan xilligan. Waxaa sidoo kale istaraatiijiyadaha kala duwan ee caalamka ee isbedelaya ay noqonayaan kuwo Somaliland xilligan usoo jiidaya indhaha, iyo sidoo kale in ay Somaliland soo gasho qorshayaashooda. Dagaalkii dhowaan dhex maray wadamada Indiya iyo Pakistan waxaa su-aal uu geliyey markaasi ciidamada wadankaasi Indiya, taasoo la tilmaamay ciidanka Indiya markaasi inay yihiin ciidan sidii la filaya aan ahayn. Duniduna waxayba la yaabtay markaasi in Indiya dagaalkaasi looga guuleystay, oo muddo kooban oo uu socday markaasi burbur aada u xoogan la gaarsiiyey wadankaasi Indiya. Haddaba taasi markay dhacday kadib, waxaa la tilmaamay in saraakiisha ugu sarreysa ee wadankaasi Indiya iyo madaxda Indiyaba ay fadhiisteen, lagana wada hadlay arrinka la xiriira guud ahaan siday wax u dhaceen iyo qaabka markaasi wadanka Indiya loo jebiyey iyo sida markaa waxa ka khaldan wadankaasi.
Waxyaabaha isla soo qaadeen waxaa ka mid ah ayaa laleeyahay, sida markaasi ay qorayaan qaar ka mid ah wargeysyada waddankaasi Indiya kasoo baxa, in ay waddanka Bakistan heleen xiriiryo la xiriira markaasi ama guud ahaan iskaashi la xiriira dhanka ciidamada, oo waddanka Bakistan uu sameeyey markaasi iskaashi ka baxsan waddankiisa. Waxaana kowkaaba uu markaasi uu sheegay ay sheegaysaa warbixintani in uu iskaashi la sameystay wadamada Turkiga iyo Shiinaha. Wadanka Turkiguna waxa uu markaasi xiriir fiican lasii leeyahay Soomaaliya iyo Geeska Afrika ayuu iskusii ballaarinaya. Waxaana ay dowladda Indiya ogaatay in 90% markaasi jabkii soo gaadhay in ay ka dambeeyeen wadankaasi Turkiga, oo isagu dalka Indiya marka dalka Bakistan markaasi taageero aada u ballaaran oo hagar la-aana siiyey. Haddaba hadda waxay Indiya dareentay in iskaashi la-aan iyo sidoo kale istaraatiijiyad xumo markaasi inay tahay waxa ugu weyn ee loo jebiyey ciidamadooda, waana sababta keentay hadda Indiya markaasi ay raadiso iskaashi iyo sidoo kale inay wadamada dunida markaasi ay saldhigyo ciidan ku lahaato, taasoo la tilmaamay inay ka caawin karayso waxyaaba fara badan oo la xiriira dhinaca horumarinta qalabkooda ciidanka iyo sidoo kale in ciidamada wadanka Indiya ay helaan khibrad iyo meelo ay tababaro dheeraada kusoo qaataan oo ka baxsan wadankaasi Indiya. Waana sababta hadda ay u raadinayaan markaas saldhig ciidan oo wadanka Indiya uu ku yeesho meel ka baxsan guud ahaan wadankiisa. Waxaa sidoo kale uu wadanka Indiya cabsi weyn ka muujiyay wadanka Turkiga oo isagu u muuqda inuu hadda doonayo markaasi inuu hareereeyo dalkaasi Indiya. Maalmo ka hor ayay markaasi waxay sheegtay shabakada India News in guud ahaanba dowladda Indiya ay sheegtay in aanay u dulqaadan karaynin dhaqdhaqaaqyada military ee wadanka Turkiga uu ka wado markaasi gobolka Geeska Afrika iyo badweynta Indiyaba oo uu aada markaasi ugu ballaarinayo. Arrimaha oo dhan markaasi waxa ay dowladda Indiya ku abuurtay cabsi aada weyn oo la xidhiidha in wadankan haddii dagaal kale uu dhaco markaasi la hareereynayo oo dhammaantiiba lala wareegayo. Waana sababta keentay in Indiya ay indhaha kala furto oo hadda markaasi ay codsiyo u dirto markaasi wadamo ay kamid yihiin Somaliland. Waana meelaha hadda markaasi dowladda Indiya ay wararku waxay tilmaamayaan soo weydiisatay saldhig ciidan iyo sidoo kale in guud ahaanba ay iskaashi dhanka ciidamada la yeelato Somaliland. Somaliland waxaa hore loo ogaa markaasi inay qarka u saarnaayeen wadanka Mareykanka iyo wadamo kale inay markaa ay saldhig ciidan ku yeeshaan, balse hadda waxaa laleeyahay Somaliland waxay helaysaa dalabyo fara badan oo ay kala doordooran karto, islamarkaana ay hordhigi karayso qadiyadeeda iyo inay aqoonsadaan. Walow wadamada aada ugu adag tahay inay aqoonsadaan, haddana iskaashiga laftiisu markaasi wax badan ayuu usoo kordhinayaa Somaliland. Xitaa markaa saldhigyada ciidan waxay usoo kordhinayaan Somaliland in quwad ahaan iyadoo ay dhisanto. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey warar waxaa jiray markaa sheegaya ama guud ahaanba xog la helay oo tilmaamaysa in Xasan Sheekh Maxamuud looga yeedhay xerada Xalane ee wakiilada caalamku ay joogaan, halkaasi oo hanjabaad culus markaasi iyo weliba dood adag ay markaasi kula galeen wakiilada beesha caalamka ee halkaasi ku sugan. Wakiilada caalamka ayaa waxay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu wado inuu yahay mid aan soconayn, islamarkaana Soomaaliya haadaan ka tuuraya. Waxaana ay u sheegeen markaasi inay soo rogi doonaan ama ay kusoo rogi doonaan guud ahaan xukuumaddiisa iyo dowladdiisa cunaqabatayn iyo inay wax walba oo markaasi xukuumadda ay ku hor istaagayaan qorshayaasheeda in ay diyaar u yihiin markaasi inay sameeyaan oo ay guud ahaanba ku khasbaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka laabto go-aankiisa ah doorasho qof iyo coda iyo muddo kororsi iyo arrimahaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la tilmaamay inuu gaadhay xerada Xalane isagoo markaasi maanka ku haya inuu halkaasi aanay wax fiican markaasi uga soo soconin. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud hore markaasi uu albaabada uga xidhay guud ahaan baaqyadii ka imaanaya wadamada kala duwan ee caalamka, hadallada ka imaanaya, qoraalada kala duwan ee ka imaanaya markaasi dunida iyo wax walba oo ay dunida ku qaadacday markaasi tallaabooyinkiisana waa uu diiday. Balse ugu dambeyntii waxaa lagu khasbay in Villa Soomaaliya uu kasoo kaco oo u imaado markaasi xerada Xalane. Waxaa loo sheegay haddii uu kulankan kasoo qaybgeli waayo ama uu imaan waayo markaasi in ay tallaabo qaadi doonaan wakiilada dunida iyo beesha caalamkaba, inay qaadi doonaan tallaabo weyn oo lagu cunaqabateynayo dowladdiisa. Cunaqabateynna waxaa ugu filan oo keliya iyadoo loo goosta markaasi gunooyinka la siinayo oo keliya ayaaba markaasi ku filan cunaqabateyn ugu filan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba hadda waxay warku tilmaamayaan inuu aqbalay ama uu ogolaaday in wax walba oo ay markaa usoo jeediyaan inuu yeelayo oo uusan guud ahaan gacantooda uunan ka weyneyn wakiilada caalamka ee ku sugan xerada Xalane. Waxaana la tilmaamay in sidoo kale ay la kulmeen madaxda mucaaradka oo iyaguna codsi u gudbistay oo u sheegay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud in uu wadanka ku wado meel halis badan.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku mideysan madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa maanta kulan muhiima la yeeshay wakiilada beesha caalamka ee jooga Muqdisho. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, siday mucaaradku markaasi ay u arkaan habka ay dowladda federaalka ay xilligan wax u wado. Kulanka oo si weyn markaasi uga duwanaa kulamadii hore, sida laga soo xigtay ilo xoogaal ah, diblomaasiyiinta caalamiga ah ayaa la sheegay inay muujiyeen xiise gaar ah iyo weliba su-aalo badan oo ay qabeen mowqifyadooda mucaaradka, waxaana halkaasi ka dhacay dood adag. Intii uu kulanka socday, diblomaasiyiinta ayaa waxay markaasi hogaamiyaasha mucaaradka ku baraarujiyeen inaysan arkin markaas farqi weyn oo u dhexeeya mucaaradnimadii lagu diidanaa markaasi xukuumaddii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tan hadda lagu wajahayo markaasi dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay tusaale markaasi usoo qaateen xubno hore uga tirsanaa markaasi dowladdii hore inay hadda markaasi ay yihiin kuwa ugu cadcad ee mucaaradka maanta. Waa markaasi wararka xilligan ka taagan Soomaaliya oo xitaa markaasi wakiiladii dunida iyo dadkii markaasi caalamka ka imaanayay ku jahwareersan waxa markaasi siyaasiyiinta Soomaalidu ay sameynayaan ee hadaf la-aanta ah ee markaasi wax mowqifa iyo wax markaasi ujeeda oo lagu kala duwan yahay inayna jirin waa ay yaabeen. Diblomaasiyiinta ayaa sidoo kale waxa ay markaasi ku doodeen in dowladda federaalka ay talada hayso, islamarkaana sharciyad buuxda xilligan ay haysato, islamarkaana go'aamada ay gaadhay ay yihiin kuwo ay ansixiyeen baarlamaanka iyo hay'adaha dastuuriga ah ee u xilsaaran fulinta howlahaasi. Dhankooda, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ku jawaabay su-aalaha iyo tuhunka laga muujiyey mowqifkooda, waxaana ay soo bandhigeen doodo sharciyeysan ama sharciyeed oo ay ku markaasi difaacayaan sababta ay u arkaan go'aamada dowladda qaarkood inay ka hor imaanayaan hanaanka saxda ah ee dowladnimada. Mucaaradku waxa uu si gaar ah uu farta ugu fiiqay ama ay ugu fiiqeen qaladaadka ay markaasi ku sheegayaan in lagu sameeyey habraacyada sharciyeed ee lagu ansixiyey wax ka beddelka dastuurka iyo go'aamo kale oo si cad markaasi ay uga soo horjeesteen. Markii intaas ay soo dhammaatay kadib oo mucaaradka guud ahaanba iyagana daawaha la saaray oo aada loo karkariyey kadib, waxay u yeedheen wakiilada caalamku. Aad ayay uga cadhaysan yihiin oo waxa ay ka socdaan markaas safiiradani waxay ka socdaan madaxdii dunida oo aada markaasi uga niyad jabay Soomaaliya iyo xaaladeeda isdaba wareegga ah. Waxaana hadda u muuqataa inay runta u sheegayaan oo wax loo kala gabanaya iyo wax markaasi lagu kala markaasi leexanaya inaanay jirin. Runta ayaa markaa la istaabsiinaya. Waxaana hadda wixii ka dambeeya la tilmaamay inaanay jiri doonin guud ahaanba in Soomaaliya loo ceeb qarin doono oo siyaasi danaysta ah markaasi ay caalamku wax siin doonaan, oo caalamku markaasi wax dambe oo ay bixin doonaan markaasi ma jirta ayaa laleeyahay. Intaa wixii ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud baa loo yeedhay, isagana halkaas su-aalo adag ayaa lagu weydiiyey. Wixii shalay aad diidanayd ayaad maanta markaasi adiga aad falaysaa ayaa lagu yidhi, oo aad shalay ka qaylinaysay adiga ayaana markaasi waxyaabihii aad shalay ku doodeysay ayaad maanta markaasi aad guud ahaanba sameyneysaa ayaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Isaguna markii uu tegay markaasi xerada Xalane, maanta arrin yaab leh ayaa markaasi dhacday, islamarkaana wakiilada caalamku waa ay soo jeesteen, waxaana ay markaasi karkariyeen mucaaradka iyo muxaafidka labadaba markaas Soomaaliya xilligan ku tartamaya ama markaasi isku haysta talada Soomaaliya. Iyadoo horey loo arkay markaa inay soo baxday warbixin tilmaamaysa ama guud ahaan cilmi baadhista wadamada Afrikaanka ah xarunta u qaabilsan ee ku taala magaalada Addis Ababa ayaa waxay soo saartay warbixin sheegaysay in ay tahay in guud ahaanba ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowga Afrika ka socda inay dhammaantood kasoo baxaan Soomaaliya, si ay u ogaadaan siyaasiyiinta markaasi xilligan isku haysta jagada Soomaaliya ugu sarreysa ee madaxtinimada in aanay waxba la joogin oo ay meel cidla ah markaasi isku haystaan. Waa sida markaa warbixintii soo baxday ee Addis Ababa kasoo baxday lagu sheegay. Caalamku marka uu soo jeestay, wax hadda ka dambeeya markaasi la isku qarinayaa ma jirto ayaa laleeyahay. Waxaa banaanka usoo bixi doonta ceebta iyo fadeexadda iyo guud ahaan aqoon yarida iyo jahwareerka iyo hadaf la-aanta iyo ujeeda la-aanta markaasi siyaasiyiinta Soomaalida ah ee markaa iyagu isdaba wareega. Kuwii shalay saaxiibada ahaa ayaa maanta markaasi kasoo horjeeda oo istuurtuuraya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.